Alxamdulilah, Ilaahay ka soko waxaana soo badbaadisay dowladdeena sharafta leh iyo hay-adda IOM. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay maadaama waddanku soo noqonay. 45 beri baddaa saarneen. Xisaab isku ahaan total markii laisku dar 8 bilood waay. 45 beri aa badda saarneen iyo 6 bilood iyo 15 beri aa saarneen jeel aa ku jirnay. Waxaana ku dhunnay waddanka Maldives innagoo kalluumaysata ah. Waxaa ka baxnay degmada Cabdilcasiis bisha 11aad iyadoo 12 maris, maalin Khamiis ay tahay taariikhda. Saddex qof aan saddexdeena, aniga doon yaraa wadan oo gacan ku samaysta, matoorka noo saarnay 40 la waay. Marka alxamdulilah, Ilaahna soo badbaadiye. Waxaana mahad iyo sharaf iyo mudnaan ku leh dowladdeenna qiimaha leh iyo hay-adda IOM. Asalaamu calaykum. Hadda wallahi farxadaan dareemaya reereen, waayo reerkayga ka maqnaatay 8 bilood. Maanta maadaama uu soo noqday, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Alxamdulilah. Inaa dhunna waxaa sabab u ah matoorka aawadana naga halaabay. Mideeda kale, dowladda waxaa ka codsanayna anaga rag dhallinyaro nahay oo waddanka u dhashtay, waddanka wax u qabto, waddanka u shaqaysano. Kalluumaystada in wax loo qabto anaga waa jecelnahay. Anaga kalluumaystaa nahay, wasaaradda meel walba ka shaqaysaa, ilaa ay bari ilaa ay Kismaayo geeskiisa ka shaqaysaa. In kalluumaystada wax loo qabto waa jecelnahay. Wallaahi niyow, anagoo 3 beri badda saaran, raashinkina waa naga go'ay, biyihiina waa naga go'ay. Ilaahay wuxuu noogu ceemiyey roob waa noo imaaday. 22 la biyi roob waa helnay. 22 la biyaha markay naga dhammaadeen kadib, 2 isbuuc roob nooma soo de'in, biyaha baddii malaaya cunayn. Marka alxamdulilah, wax walba waa ka imaana, maanta waa noolnahay. Ilaah u mahad celinayna iyo dowladdeena sharafta leh, hay-adda IOM, iskaashtada kalluumaystada Dankulmis, gudoomiyaha iskaashtada Xasan Yare, gudoomiyaha ku-xigeenka Kamaal, gudoomiyaha iskaashtooyinka qaranka Xasan Yare, gudoomiyaha kawaanka Dankulmis Kamaal, sheekheena xaafadda Sheekh Liibaan. Wallaahi akhbaarteen waxaa la helay 45 beri kadib anigoo maqan. Waxaan ku soo gaarnay, waxaana ka helay Maldives. Booliska waxay noogu caawiyeen inaan familkeena la hadalno, maadaama dad badda kusoo dhumnaanahay oo Soomaalinaanahay aa u sheegnay. Markaasay waxaan dhaheen, nimanoo Soomaali maadaama ay tihiin, 45 beri aa maqnaydeen, familidiin la hadla see u ogaadaan inaan nooshihin. Marka saasay familideena u ogaadeen inaan noolnahay. Marka alxamdulilah, maantana waa soo noqonay, farxaddeenna mid la qiyaasi kara maaha. Ilaah kuma hadle.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yuusuf Jaamac. Kalluumaysta ay badda ayaa luu waayey. 45 bir wax ay mucnin, malaayaa cuneyni iyo biyaa roobka. Marka roobka oo imaaneyni, biyaa badda iska cabeyni. Haddana Ilaahay waana soo badbaadiyey. Meel Maldives laayaa ka dhacni eedaan soo badbaadis. Doonfaalbora wadin gacan samays ah oo fiber glass.
Malaaygaado waa u baxnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday matoorka oo naga halaaway habeennimo. Malaaygaadona waa ku jirnay. Baddana saa'ida u xumeed maalmahaas. Mideeda kaleeto badda saa'id u kacsaneed oo annagana un guri nahay, baddaa gudaha u sii galnay. 10 beri markay ahayd, 10 beri markay ahayd oo malaay aa cunayna, leetar aa haysanay, Ilaahay makuu darnaade, besiinna waa noo saarnaa, waxoo dhan waa noo saarnaa, maasha Allah. Ilaahay makuu darnaade, biyihii waa naga go'ay. Ilaahay roob noo saaray markii 11aad noo ahayd. Laba caag biyo oo doonta nooga soo daadataa dhuunsaneen, mafahantaadi? Maalmihii ka dambeeyeyna waxaa caweynaybo biyaha badda iyo malaay ceriin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.